Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa, akhbaarta soo dhacaysaa maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantan baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keena, kitaab qur'aan ii keena. Qur-aanna waama igu dambaysay buuri, qur-aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur-aan ii keena. Qur-aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka ige, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa, kaaba ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga sii. Maxaa kale? Haddaan maanta anuu aan dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri, habeen ma seexda, maalinna ma seexdo, saan baalkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur-aan waamaa igu dambaysay buuri, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii, yaasiinkun baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buuri. Bini aadamku waa cajiib, moogta. Marmar in la qabta maslaxa ku jirta moogta, ilaa haddii lagu sii daayo waa iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu yidhi, salaadda berigii hore buu yidhi, marna waa tukanaye, marna ma tukanayn. Hadda salaad 5 waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laasimay, salaatu duxaadii baan laasimay, wixii wacdi culammadu jeedinayn halka unbaan ka dhagaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yarun baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu warya hay soo dhowaan, qori biigu hayaa buuri, corona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado. Kolkaan qaato dib ugu noqo kolkaaga, waa ku noqdaa, dushaa laygaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano 10 sano hala xakumo, wuxuu hidideelaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba, waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxuun baa sanka laga gelgeliyey buuri, waa lay baadhay buuri. Markaan baa lagu yihi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxa. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda.